Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roonle ee aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Golaha wasiirada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kulankoodii khamiislaha ahaa warbixino kaga dhageystay hay-adaha ammaanka. Komishinka doorashooyinka ee Somaliland oo sheegay inay gebagabo ku dhowdahay tirinta codadkii doorashadii madaxtooyada. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada oo ka qayb galay munaasabad xaflada oo loo qabtay arday ka qalin jabinaysa Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Qardho. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo ka qayb galay bandhig dhaqameed lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan inta warkaygana uu socdo. Hase ahaatee, intayna faahfaahintooda u gelin, kusoo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada.